Kadib markii uu shalay toole Liiban Cadaala oo baraha bulshada caanka ah si weynna ula soo ololeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda ah madaxweynaha Somaliland, uu sheegay inuu bannaanka keenayo malafyo halis ah oo ay ka mid yihiin kuwii Gooja Cadde, kala dhantaalidii ciidanka Somaliland ee magaalada Laascaanood ku jiray, ee gaar ahaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyo qaybtii ay ka qaatay guddida Garxajis inay ciidanka Somaliland ay ka soo saaraan halkaasi, inuu bannaanka soo dhigayo isla markaasina uu xogo badan bannaanka keenayo, ayaa haatan baraha bulshada waxa si weyn loo sugayaa, isla markaasina haatan dadku ay u sugayaan xogahaasi uu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono. Haddaba maanta qoraaladii ugu horreeyey ayaa uu baahiyey oo uu ku soo bandhigay xilligan in khilaafkii ugu adkaa uu ka dhex taagan yahay guddoomiyaha haatan xisbiga muxaafidka ah ee Somaliland ee Xirs lagu magacaabo iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina la helay cod sir ah oo uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku xamanayo gudoomiyaha madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu qoraalka halkan ka muuqda Liibaan Cadaala ku sheegay, isla markaasina uu haatan Cabdiraxmaan Ciro danaynayo in uu Xirsi ka qaado guddoomiyenimada. Haddaba muuqaalkan ayaan xogo badan idinkula wadaagayaa oo haatan ka dheeraad ah warkii Liibaan Cadaale sheegay iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale Fahiimo Quuje oo markii u horreysay si saa'id ah ula hadashay Liibaan Cadaale, islamarkaasina u ballan qaaday in uu ilaaliyo xogihii iyo sirihii kala duwanaa ee uu hayay intii uu socday dagaalkii Goojacade. Haddaba muuqaalkan oo ay si guud ugu dul istaagi doono xogaha uu Liibaan Cadaala hayo iyo weliba sidoo kale haatan waawaanta kala dhex taagan ee ka dhex socota Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba sidoo kale Liibaan Cadaala oo ah shakhsi si weyn qayb uga qaatay inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga fuulo, ayaa haatan halkii ugu sarreysay maraysa. Xukuumadda Somaliland ee gaar ahaan xisbiga mucaafaadka ah ee Wadani ka dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ayaa magaalada London u dirtay wafdi ka socda dhanka Cabdiraxmaan Ciro, odayaal ka socda dhanka Cabdiraxmaan Ciro oo ka codsanaya ninkaas inaanu sirihii kala duwanaa banaanka keena, islamarkaasina hagardaamooyinkii loo geystay ciidanka Somaliland uu qariyo, taa beddelkeeda Cabdiraxmaan Ciro uu lacag iyo weliba sidoo kale xilba iskugu darayo, islamarkaasina uu haatan dalka kusoo laabto. Dhammaan xogahaasi ayaa haatan ah kuwo si weyn shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaala ay si weyn isweydiinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bal asxaabay, soo dhowaada. Waar waxaan maraynaa team la sameeyey oo layaa team Cadaala. Team Cadaala 200 ken ayuu ku yidhi madaxweynaha, 200 2 milyan ken, 500 imika horumarinaysa. Haddii kale Isaaq baan kala gurayaa, been baan samaynayaa, Garxajis baan been ka samaynayaa, dalkan caqabad ku noqonayaa. Yacni Kaysa Kintir iyona Quuji Dhulbahanta wax ma weydiiyo. Labadaa Dhulbahanta wax ma weydiiyo. Caqligii yacni reer Sixisxaaq ee reer Somaliland horumarkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ayaa lagu ciyaarayaa. Waxaa laga dhigayaa ummad YouTube-ka laga hogaamiyo oo laga kiciyo oo beena looga sheego. Annagu Isaaq kala guristiisa iyo ceebihiisa Liibaan Cadaalow uma baahnayn saacaddan. Annagu waxaan u baahannahay horumar Somaliland, ictiraafkeeda iyo horudhaqaaqeeda iyo adduunka say u geli lahayd. Uma baahni anigu inaan Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecliya ku mashquulo. Haddaad maanta istiraalkaa ka waraabina, wax kaa soconaya maaha. Ummadda reer Somaliland baan la hadlayaa, ummadda muwaadiniinta baan la hadlayaa, dalkan xaqa iyo xaquuqda ku leh. Adeerow, waxba ha weydiinina dadkaa, hana dhegaysanina. Ina Quuja waxaanay ku hadlayso iyo Kaysa Kintir labaduba waa sarkhaamin wey. Dhulbahanta Jaamac Siyaad baan waxba weydiiye. Yacni dad baa lasoo samaynayaa, Kaysa uu soo samaynaya nin kale Liibaan Cadaala dad buu soo samaynayaa, lacag baa lasoo siinaya Daarooda, Majeerteena, cid kasta leh, iyadoo laga shaqaynaya Isaaq isku daristiisa. Waxaa la leeyahay Garxajis baa la galay ama Habar Yoonis baa Dhulbahanta la gashay igshoran. Sheekooyin noocaasaa laga soo shaqaynaya. War adeerow, Ilaah baan kugu dhaajay, 3 million hundred xaggaa laga keenaya? Ilaah baan kula ma taallaa dalkeena baa. Yaa Liibaan, waxaa leeyahay tan anaa usoo gaajooday, anigaa qadoodi u galay, anaa Ceerigaabo ugu dhaxay, anaa Caynabo ugu dhaxay.
Hadduu Muuse 2 sano dambe ku darsado, in Muuse Ismaaciil uu Ceerigaabo iyo meesha leeyahay Ceelafweyn gacanta naga soo gelinaya xiiska maydh, hubka iyo rasaastuna annagu aanu soo dejina Garxajis ama Habar Yoonis. Ciise nimanka Habar Jecel la yidhahdana inaanu Qorlugud meesha leeyahay ku gubno. Heshiiskeennu hadda markay Habar Jeclo wixii lagu khasbay ee SBB lagu tirtiray waxay ahayd: niman yahow, shaar Habar Jeclaa ku aarsada, saysa Habar Jeclo sida Isaaq reerka labaad, reerka koowaad xabadda rida weeye.
Saysan hubkooda u sii dheeraan, heshiis waxay galeen aanu la gallay inaanu xoogga saarno Qorlugud, Buqudharkayna xoogga saarno. Ugu dambaynna Habar Jeclo hubkeedii gacantaa lagu dhiga. Heshiiskuna kaasuu ahaa. Ma heshiis kalaa jiray? Heshiiskiina, my brother, kursigii baad qabata. Hadba ninkii Somaliland kursiga hayanaanu birtaan ka aslayaa, waxaan u dhaafayaa ma jirto. Taasa timaada adaa soo gudbinayey, ciidanku bartuu ka jilicsan yahay adaa soo gudbinayey. Heshiiskaygu ahaa isku xidhka ciidanka guud, lambarka isku xidhka taliska guud adaa gacanta iga soo geliyey. Maxaa kale? Habeenkii Faysal Cali Bootaan gaadhigu wato bartuu ka baxay, meeshaan ku qabanayey, intaba adaa ii tilmaamayey iyo garhka yoolka. Nin Garxeejisoo sarkaal oo la dilay baliisha. Raggii dambana heshiiskeenna ka mid ahaa dawaca ku jiray inaan ka takhalluso, in dagaalka la soo geliyo, inuu goobta yimaado. Heshiiskeenna ahaa dawacaana heshiiska inala ogaa. Dawacaana nin Muuse Biixi daacadu ahaa buu ahaa. Dawacaana annagaa ka takhallusnay markii dambe Habar Jecel dhakada ka saarnay. Maxaa kale, my brother? Haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad ordi lahaydeen, kursigan waxaad ku fuusheen waxaa weeye inaad Isaaq xiniyaha qabateen. Heshiiskeenunu ahaa Ciise Muuse iyo dekadda Berbera annagaa qabanayna. Haddii naloo diido inaanu kursigaa fuullo, maamul la yidhaahdo Garxajis ood Burco nagula dagaalantaan, Dhulbahantow Habar Jecle ka adkidin, annaguna Muuse Ismaaciil baanu la dagaalamanaa, waxaanu la dagaalamanaa Ciise Muuse baanu la dagaalamanaa, idinkuna Habar Jecle nagaga filidin, inta kalena xabaddii gudaha ka ridaysaa Gacan Libaax. Dagaal riiqdaa dhacaya, wixii Burco iyo Berbera iyo Ceelafweyn gaadhana maamul looga dhiga. Somaliland Isaaq baa kala jabayna, Xasan Sheekh waa soo dhaweynaya. Heshiiskeennu kaasuu ahaa. Ma wax kalaa jiray? Ma wax kalaa jiray? Haddana waxaanu kugu khasabnay inaa Habar Jeclo hubka ka dhigto, Habar Jeclana sacabooley ka dhigto. Dib dambe haddaanu qof Habar Jeclaa u dilanaysan Habar Jeclaa hadlin, xiniyaha inaanu ka siibno. Heshiiskaad nala gashay buu ahaa. Ama kashif ama iska daa, kursigii waad ku fadhidaa. Isaaqii shalay yimi joogay, Isaaqa hadda bedelay, wax noo kala dhaamaa ma jirto. Waa intaa un hadal. Annaga maxaad annaga nooftada noogu riix? Isaaq baawar Garxajistoo dhan baa soo qoraysa. Shalay soodigii niikinayey, soodigii shalay ii niikinayey, soodigii shalay ii niikinayey. Ilaahay baa idinku dhaashay, laba qodobba ama haa ama mayay dhah, yes oo sax ama khalad idhah. Warinaari dhegeysta,